Waayada tan oo dhan ciidamada la dagaalanka argagixisada ee Hilaac ee la dagaalamaya Daacishka howlgal bay ku jireen, meelo badan bay ka howlgaleen. Waxaad meediyaha ku arkayseen saldhigyo waaweyn oo la qabtay oo laga helay qanimyad aad u fara badan oo nimankii meeshaa ku dhuumaalaysanayey oo dadka miinada muxuu ahaayey inay ku dhibaateeyaan ujeeddadoodu ahayd oo lagu laayey. Arrimahaas waa arrimaha soo socday oo ugu dambeeyey. Waxaa moodaa marka Daacishkii dabalulka ahayd inay xaaladeedu iska tahay gebagabo, iskaba soo dhammaan doonto haddii Ilaahay idmo. Waxa kaleeto oo aan idiin sheegayaa muxuu ahay duqayntii habeenkii dhoweyto waxaa ka dhacday nimankii dhib badan baa loo geystay. Meelihii ay ku dhuumaalaysanayeen saldhigyadoodii waa la duqeeyey. Lama wada tegin saldhigyadii, laakiin saldhigyadii ay ciidanku u tageen oo laba saldhig saddex saldhig ahayd macluumaad fara badan baa laga helay. Waxaa laga helay muxuu ahay dukumiintisyo ay ka mid yihiin baasaboorro oo niman ajnabi fara badan ilaa iyo muxuu ahaayey 32 muxuu ahay baasaboor oo nimankii lahaana meesha ku baktiyeen, nimankii lahaa baasaboorradaas, nimankaasoo isugu jiray dowlado fara badan ka yimi sida Carabaha oo ay ugu badnaayeen Tunisiya.
Rabadaan wanaagsan meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey buraha Calmiskaad ayaana kula wadaagi doonaa duqeyn halkaas ka dhacday oo lagu beegsaday kooxda khawaariijta argagixisada Daacish. Imisay ahaayeen? Xaggee lagu duqeeyey? Toga lagu duqeeyey, deegaanka lagu duqeeyey buraha Calmiskaad ka mid ah. Duqeyntan waxay dhacday saaka 9kii subaxnimo, ugu yaraan 4 saacadood ka hor ayay dhacday, waxaana dabcan fuliyey diyaaradaha iswada ee dalka Maraykanka. 100 ilaa 200 iyo 250 ugu yaraan maleeshiya ah oo firxad ah oo isku aroorosanaysay dabcan deegaan hoos yimaada Xabxabley ayaa dabcan waxaa haleelay gantaala xagga sare laga soo tuuray, si fiicanna ay usoo liishaameen diyaaradaha iswada ee dalka Maraykanka lana saaxiib ah dowladda Puntland. Halkaas 250 ayaa si toosa naarta waaday. Waa maalintii ugu dambeysay ee bisha barakaysan ay sii galabanayso ayaa 250 Daacish daanyeera ah ama eeyaha naarta ayaa si toosa naarta waaday. Soo dhowow baan ku leeyahay. Muuqaalkani bilfadlan hadduu ku soo gaaro sii sheer garee, lay garee, meel fog gaarsii. Sida oo kale muuqaal waxaan kula wadaagi doonaa afhayeenka howlgalka ciribtirka argagixisada oo isna faahfaahin ka bixinaya waxyaabihii ugu dambeeyey ee deegaanada laga qabatay. Soo dhowow baan ku leeyahay. Bilfadlan muuqaalkani hadduu ku soo gaaro sii sheer garee, lay garee, meel fog gaarsii. Saaka abaara 9kii subaxnimo 250 maleeshiyo beeleed yacni argagixiso ah oo isku aruursanayay dabcan Xabxabley aageeda ayaa waxaa haleelay dabcan gantaal xagga sare laga soo tuuray, soona liishaameen diyaaradaha iswada ee dalka Maraykanka. Halkaasi 250 Daacish ah ayaa si toosa naarta waaday. Yacni halkaas markay 200 iyo hayaay ay naarta aadeen, hawshu way socotay. 50 ayaa iyana markii dambe firig firig sameeyey, laakiin markii dambe iyada ayaa dhegta dhiigga loo daray. Kooxba koox bay keentaa ee argagixiso gabalkoodaa dhacay, wax la dilay iyo wax la qabtay ayay noqdeen. Argagixisadii shayaadiinta ahayd ee meelaha ee ku dhuumaaleysanaysay gobolka Bari buraha ku teedsan Caalmadow iyo Calmiskaad waa hore ayaa la isla soo dhaafay. Muuqaalka afhayeenka ayaan hadda kuu fasaxayay, soo dhowo.
Oo ku baktiyey meeshaas baasaboorradoodii, oo ku baktiyey meeshaas baasaboorradoodii. Waxaa kaleetoo laga helay saldhig weyn oo bakhaara u ahaa oo ay ku jireen muxuu ahaayey dhar sida jaakadaha, muxuu bustayaasha, hub fara badan oo isugu jira muxuu ahaayey noocyada qoryaha oo iyagana kayd u ahaa, rasaas aad u fara badan. Waxaasoo dhan waxa weeye intii la gaarin oo ku baktiyey meeshaas baasaboorradoodii. Waxaa kaleetoo laga helay saldhig weyn oo bakhaara u ahaa.
Oo ay ku jireen muxuu ahaayey dhar sida jaakadaha muxuu
Afhayeenku waa mahadsan yahay maadaama uu si faahfaahsan inoogu sheegay waxa halkaas laga helay. Afhayeenku 100% waa ku mahadsan yahay maadaama uu inoo faahfaahiyey wixii halkaas laga helay.
annaga
Afhayeenka howlgalka ciribtirka kooxda argagixisada ah ee arxanlaawayaasha ah ee Daacish. Kooxdan ayaa ah koox diinteena suuban been ka sheegaysa, ahna koox daaquudiin ah. Yacni tan kalean hadda aan kuu sheegayo, afhayeenka muuqaalkiisa oo dhammaystirama hadda kuu daari doona, soo dhowo.
ee la dagaalamaya Daacishka howlgal bay ku jireen, meelo badan bay ka howlgaleen. Waxaad meediyaha ku arkayseen saldhigyo waaweyn oo la qabtay oo laga helay qanimyad aad u fara badan oo nimankii meeshaa ku dhuumaalaysanayey oo dadka miinada muxuu ahaayey inay ku dhibaateeyaan ujeeddadoodu ahayd oo lagu laayey. Arrimahaas waa arrimaha soo socday oo ugu dambeeyey. Waxaa moodaa marka Daacishkii dabalulka ahayd inay xaaladeedu iska tahay gabagabo, iskaba soo dhammaan doonto haddii Ilaahay idmo. Waxa kaleeto oo aan idiin sheegaya muxuu ahay duqayntii habeenkii dhoweyto waxaa ka dhacday, nimankii dhib badan baa loo geystay. Meelihii ay ku dhuumaalaysanayeen saldhigyadoodii waa la duqeeyey. Lama wada tegin saldhigyadii, laakiin saldhigyadii ay ciidanku u tageen oo laba saldhig, saddex saldhig ahayd, macluumaad fara badan baa laga helay. Waxaa laga helay muxuu ahay dukumentisyo ay ka mid yihiin baasabooro oo niman ajnabi fara badan ilaa iyo muxuu ahaayey 32 muxuu ahaay baasaboor oo nimankii lahaana meesha ku baktiyeen, nimankii lahaa baasabooradaas, nimankaasoo isugu jiray dowlado fara badan ka yimi sida Carabaha oo ay ugu badnaayeen Tunisia, Syria, Sacuudiga, haddii Ilaahay kuu roon yahay Afrikaan fara badan oo ay ka mid ahaayeen Koonfur Africa, muxuu ahaayey Tanzanian, Kenya, waxaasoo dhan ilaa iyo 32daas muxuu ahaayey ummadeed oo kala duwan, Jarmalku ku jiro, dowladahaasoo dhan oo isku jira ayaa meesha lagu duqeeyey. Dukumentiskoodina waa la hayaa, 32dii nin oo ku baktiyey meeshaas baasaboorradoodii. Waxaa kaleetoo laga helay saldhig weyn oo bakhaara u ahaa oo ay ku jireen muxuu ahaayey dhar sida jaakadaha, muxuu bistayaasha, hub fara badan oo isugu jira muxuu ahaayey noocyada qoryaha oo iyagana kayd u ahaa, rasaas aad u fara badan. Waxaasoo dhan waxa weeye intii la gaaray muxuu ahaayey labadii saldhig oo la gaaray intaasay ciidamadu ka soo caddeeyeen. Wixii kaletana insha Allah waa loo dhaadhici doonaa, waana soconaysaa inta ugu dambaysa haddii Ilaahay idmo. Duqayntaas ay saaxiibada dowladahan saaxiibada nahay ay nagu garab istaageen way socon doontaa. Ciidamaduna waxa weeye howlgalkoodii bay hoos ka wadi doonaan, dowladaha saaxiibkaana kor bay ka rushayn doonaan haddii Ilaahay idmo. Saasay hawsha u socotaa, halkaasayna maraysaa.
Ciidamadu weli howlgalkii bay wadaan. Meelihii u dambeeyey haddeer ciidanku qabsadeen xaggee bay ahaayeen? Meesha duqeyntu ka dhacday xaggee ahayd?
Duqayntu waxay ka dhacday Miraale bay ka dhacday. Meesha la gaaray oo hadda ciidamadu tagaan ay tageenna waxaa la yidhaahdaa Ilaalo baa la yidhaahdaa, Ilaalo, Ilaalada Yar baa la yidhaahdaa. Waa waxay ka tirsan tahay togaas Miraale bay ka tirsan tahay. Marka sidaasay meeshaasuna waa halkaa weeye meesha duqayntu ka dhacday.
Waa mahadsan tahay maadaama afhayeenku noo caddeeyey meesha ay duqeyntu ka dhacday iyo dabcan inta argagixisay halkaa lagu dilay laguna qurogooyey, dhegtana dhiigga loo daray. Muuqaal kale waxaan kula wadaagi doonaa askartii oo caraaba ah ama dabcan sidii ay usoo qabqaban lahaayeen kooxaha khawaariijta argagixisada Daacish. Weriye Maxamed Rasaas, muuqaalkan ila eega bal.
Dib ayaan uga soo laabanay shaqadii howlgalka. Haatanna raggu wuxuu caraabo ugu yahay xeryihii iyo eebbaha weyne idmo.
Buurtaas aa u jeedaan halkaasaana sugaysa qalcadda saa u dheer. Ciidankeygi ama ciidankeyna waa kuwa halkaasay saaran caaradkoodii hore. Fiinta u sarraysa baana laga baxaya haddii Ilaahay idmo. Jaw jaw. Gobolkii waa dhacay. Rag buu aad buu daaleeyahay. Waxa keliya haraadka uga bixi karnaana waa tonkorta aan cunayno si aan xoogaa energy uga raadino. Guushu waa dhowda. Waxaa rafaad iyo dhib loo marina dheeftiisa lama helo. Buurtii aan kilibkan kilibkii ka horreeyey tusayey dhaladeeda ayaan saarnahay. Ciidankeena caaradiisii u dambeysay waa kuwa halkaas ka soo socda. Qoraxdii markan waa isii dhacaysaa
Ayagiina horada waxbay ka ridayaan.
oo waatan abaaro 5:45 weeye oo galabnimo. Ciidankayga caaradkiisii ugu dambeeyeyna halkaasuu maraya, waa kaa askarigaasaa u dambeeya. Qiyaastii hadda halkan aan joogo waxay ku soo aadan yihiin ciidankaasi 40 daqiiqo kadib. Raggu aad ayuu u daalan yahay, enerjigii waa ka dhammaaday. Socodkii ay soo bilaabeen saaka 6dii subaxnimo ayay ilaa haatan ku jiraan. Socodkii aan soo bilownay saaka 6dii subaxnimo ilaa hadda ayaan wadnaa oo ka soo laabanay goobtii. Daalka marka laga soo tago iyo gaajada, dhibka ugu badan ee raggu markan uu qabo waa biyo la'aan, oo nin walba intii caagad saaka uu soo dhaansaday way ka dhamaatay. Ujeedaan hadda shaaci ayaa sii madoobaanaya. Saaka goob yaroo halkana oo aan xoogaa yaroo biyaha kusii dhaafnayoo roobabkii dhawaan ka da'ay ay meel guda geliyeen oo aad loogu xunsan yahay hortayda ah, halkaasaan tegi doonaa.
Okay, waxaan dee dabcan aan dhib loo marin lama dheefsado. Weriye Maxamed Rasaasna 100% waa mahadsan yahay, maadaama uu siday tahay uga soo waramayo goobaha nafwaaga ee lagu cibaadaysanayo kooxdii daaqudiinta ahayd, shayaadiintii shayaadiintu dhaleen ee Daacish. Maxamed Rasaas waxaan leenahay noolow, noolow, noolow kaabe inta ay nololi jirto. In adeer noloshu kuma xumaysaanu ku leenahay 100%. Maxamed Rasaasow, si aad ku ogeydeen qodobadeena, qodobka ugu horreeyey waxa uu ahaa 250 Daacish shayaadiin ah ayaa dabcan waxaa haleelay gantaal xagga sare laga soo tuuray, gantaalkaas oo halakeeyey iyagoo isku aruursanaya aagga Xabxabley. 250 maalintii ugu dambeysay bisha Rabadaan ayay naarta aadeen. Nacaladaha ku dhacda kuwaasi, naarta ayay aadeen. Sidoo kale afhayeenkii howlgalka Hilaac ayaa inoo faahfaahinayay meelaha la duqeeyey iyo meelaha kale. Saaka 3 saacna duqeyntii dhacday, 250 Daacish ah ayaa kurka looga gooyey. Waf caleg wiilasha Puntland, waxaan leenahay war hore u socda. Muuqaalka isgaarsiiyo, meel fog gaarsiiya. Ciao, ciao.